Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Intaa dabadeed, walaalayaal, nicmooyinka ugu waaweyna Alla subxaanahu wa tacaala ummaddan ugu nicmeeya waxaa ka mida inuu usoo xulay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye bashariyada dhammaanteed laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam ilaa dadka qiyaamadu ay u kacayso, ka ugu fadliga badan ee Alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay uu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Alla u jideeyey xuquuq uu mutaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Allana subxaanahu wa tacaala uu u gartay oo uu ku maamuusay. Xuquuqda noocaasa waxaa kafaalo qaatay caddaynteeda Alla subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laftiisaa caddeeyey xuquuqda uu leeyahay. Xuquuqda Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa wax lagu caddeeyey kitaabka Alla iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waxaan u baahnayn ka badbadis iyo ku darsi aan u baahnayn. Waa wax u baahan intii loo jideeye, loo sharciyeeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu isu sheegay in lagu kaaftoomo. Intaasaaba laga gayoonay oo waxa weeye hawl badan iyo wakhti badan inooga baahan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa waxaa ka mida in la rumeeyo, in waxa weeye nebinimo in loo qiro inuu yahay nebi Alle subxaanahu wa tacaala uu soo diray, uu u soo diray xilligii la soo saaray ciddii nool ilaa laga gaadhayo cidda qiyaamuhu u kacayso, khalqiga bini aadamkee dunida daafihiisa ku nool nebi loo soo diray inuu yahay oo waxyigii Alle subxaanahu wa tacaala sida. Iimaanka noocaasa in nabiga la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Haddii la rumayn waayana, qofka noocaasi qof muslima ma aha, waa qof waxa weeye gaala oo diinta ka baxay weeye. Waxaa islaamnimada lagu soo galo waxaa kow ka ah shahaadatayn, Ilaahay cibaadada keligii in loo qiro, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam risaalada iyo nebinimada loo sugo. Xuquuqdiisa waxaa ka mida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay in nabiga la difaaco, in nabiga loo hiiliyo, in nabiga calayhi salaatu wasalaam la garab istaago, in laga dhiidhiyo xuquuqdiisa iyo sharaftiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cidda aflagaadaynaysa shakhsiyadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, cidda sunnadiisa wax ka sheegaysa, cidda nabiga yasaysa ama waxa weeye nuqsaan ku tilmaamaysa, in nabiga calayhi salaatu wasalaam laga difaaco. Saxaabadii nebigu intii ay la noolaayeen waajibkii waa guteen, Allana subxaanahu wa tacaala waa uga marakacay. Wayansuruuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisay u hiilinayaan oo ay garab istaagayaan. Markii waxa weeye qaarkood la qabtay ee gaaladu ay qacanta ku dhigeen, ay yidhaahdeen: "Ma jeceshahay inaad adigu xaaskaagii iyo ubadkaagii aad la joogto oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkan booskaaga uu joogo maxbuus yahay? Ma jeclaan lahayd," bay ku idhaahdeen, "inaad Nebi Maxamed isku furato, adiguna ehelkaagii aad la joogto?" Waxay ku jawaabayeen saxaabadu, sida Khubayb ibnu Cadiy uu yidhi, waxa weeye: "Wallaahi ma jecli anigoo halkaygan la igu ciqaabayo oo halkan ku xidhan, isagoo Madiine jooga qudaxi inay ku muddaan oo maxbuusa, wallaahi inaanan jeclayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Maalintii Uxud iyo markastoo xaaladdu ay adkaato, Nebi Maxamed bay leebka isaga dhigayeen iyo warmaha iyo seefaha ku socday isaga dhigayeen, nebiga hortiisay ku dhimanayeen calayhi salaatu wasalaam. Qaar baas dhowr iyo 80 leeb iyo seef iyo warmo sidii loola dhacayay nabiga hortooda calayhi salaatu wasalaam, si ay nabiga u ilaaliyaan oo nabiga waxa weeye aan loo gaadhin.
Maantana innagayna joogtaa. Mar haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Alla u oofsaday, waxa ina dhex yaalla magaciisi baa ina dhex yaalla, waxaa ina dhex yaalla sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. In sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo hiiliyo, la difaaco, shakhsiyadiisa la difaaco, dhaleecaynta iyo aflagaadada laga difaaco, ta noocaasi waa waajib ina saaran weeye. Welibana xilligan hujuum iyo weerar badani uu ku socdo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku socdo, diintoo dhan baa duulaan lagu yahay. Laakiin waxaa lays yidhi Qur-aanka haddii lagaga bilaabo, waxaa laga yaabaa muslimkuba inuu kaco. Sunnadii baa laga doondoonay godolool, in mar nabiga calayhi salaatu wasalaam guurkiisa la tuhmo badan, in nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa la duro oo wax laga sheego, in caqliga loo bandhigo, in saxaabadiisii nabiga laazimay calayhi salaatu wasalaam ee axaadiida badan inooga soo wariyey dagaal lagu qaado, sida Abu Hurayra iyo saxaabada la midka ah. Waxaana waxaa looga jeedaa in waxa weeye diinta Islaamka gebigeedaba la dabargooyo, waayo sidaynu ogsoonnahay Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala waa duuduuban yahay. Diinta waxaa faahfaahiya waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka cidda macnaysay ee ficil iyo qowl labadaba ku macnaysay ee dhaqan gelisay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed sunnadiisibaa taargad laga dhigtay oo waxa weeye geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulaya sidii daaqada looga saari lahaa. In la difaaco waxaa ka mid a in la barta sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye loo soo jeesto ayaa waxa weeye ka mida. Xuquuqda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inagu leeyahay waxaa ka mida in la ateeco oo loo hogaansamo oo wuxuu ina faray nabigu calayhi salaatu wasalaam la dhaqangeliyo, wuxuu inaga reebayna laga joogsado ayaa iyaduna ka mida. Waa xaq weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay cidda Nebi Maxamed ateecdaa inay hanuunayso, oo Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay cidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa raacda ee nabiga ku dayata Alla inuu ku jeclaanayo. Waa calaamad hanuun nabiga in la ateeco, waa calaamad Alla subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanayo haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la ateeco. Xuquuqda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida nabiga meeshii la dejiyey in la dejiyo, halkii Alla subxaanahu wa tacaala uu dhigay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu isdhigay, inaan waxa weeye laga badbadin oo aan lagu talax tegin. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa tutruunii kama atrat الnasaara bna Maryam." Waar ha igu talax tegina sida kiristaankuba ay Ciisa bnu Maryam ugu talax tageen oo ay u yidhaahdeen waa addoon, waa wiil Alle uu dhalay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa dhalay bay yidhaahdeen. Waxaana adiladu sheegaysaa inuu yahay addoonkii Alle iyo rasuulkiisa inuu yahay. Wuxuu uhi nabigu: ha igu talax tegina, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Anigu waxaan ahay addoonkii Alle iyo rasuulkiisii baan ahay. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, taasaa igu filan inaan addoon Alla ahay, rasuulkiisii uu soo diray aan ahay. Ta noocaasaa nabigu igu filan buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyadana maamuus iyo sharaf ugu filan. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala goobaha wanaagsan uu sheegayay, magaca ugu wanaagsan ee loo xulay waa inuu addoon Alle yahay. Subxaana aladii asraa bicabdih, alxamdu lilaahi aladii anzala cala cabdihi alkitaab. Magaca noocaasuu nabigu isu sheegay calayhi salaatu wasalaam, in xaqiiqadiisa aan la dhaafin, inuu yahay addoon Alle, Allana dadka uu soo diray. Laga fogaado talaxtagga, in nabiga jacaylkiisa lagu muujiyo waxaa la jiday, in nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyo xuquuqdii Alle subxaanahu wa tacaala, lagu talax tago waxyaaba aan la jidayn in waxa weeye lagu muujiyo xuquuqdiisa, waa in laga fogaado weeye. Xuquuqda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida in la jeclaado oo jacaylkiisana laga horaysiiyo jacaylka la jeclaanaya waalidka.
Iyo waladka la dhalay iyo dadka dhammaantii jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga horaysiiyo, taasina waa waajib. Cumar bnu Lkhadaab ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam auhi: "Nabi Allow, wax walba waan kaa jecelahay waxaan naftayda ahay." Yacni adiga iyo naftayda hadday noqoto, naftaydaan jecelahay, laakiin waalidkay iyo waladkay iyo dadkao dhan iyo xaasaskaygaba adaan kaa jecelahay buui. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa waladii nafsii biyadih xataa akuuna axaba ilayka min nafsik." Cumar bnu Lkhadaabow, maya, taa laga aqbali maayo ilaa anigu aan noqdo mid waxa weeye naftaada looga jacayl badan yahay naftayda, oo naftayda aad ka doorato naftaada oo tayda aad jeclaato. Cumar bnu Lkhadaab halkii buu isku dhiibay. Wuxuu ihi: "Waxaan ku dhaaranayaa inaan hadda laga bilaabo naftayda inaan kaa jecelahay." Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alaana yaa Cumar, jacaylkii la doonaya hadda ayaad gaadhay." In nabiga la jeclaadaa waa waajib. Inta ugu yar nabiga inaad jacayl u hayso oo aad jeceshahay waa waajib, waa fardu cayn. Laakiin waxa weeye jacaylkiisa inaad mansilo aada u sarraysa aad gaadhsiiso, oo waxa weeye ay ka mid tahay sunnayaashiisa iyo kudayashadiisa inaad badiso, ta noocaasa waa lagu kala tegayaa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Laakiin jacaylka inta asaasiga ah qof kastoo muslima farducayn bay ku tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaado. Waxaa ka mida xuquuqda uu leeyahay in loo duceeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, in lagu saliyo marka la adimo, alwasiila, wasiilada alle in loo weydiiyo, shafaacada alle subxaanahu wa tacaala in loo weydiiyo. Aati Muxamada alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta, oo ah shafaacadii weyneed ee maalinta qiyaame nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu maamuusayey ee uu kaga mudnaa khalqiga oo dhan oo ambiyadu ay ka mid yihiin, in loogu duceeyo alle subxaanahu wa tacaala booskaa inuu soo joojiyo maalinta qiyaame. Nabiga salligiisa in la badiyo maalinta jumca iyo habeenkeeda ka mida, salligiisa in la badiyo marka salaada la tukado, salaada gudaheeda in lagu saliyo, marka la ducaysanayo, xilli kastoo la ducaysanayo in lagu bilaabo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ama lagu khatimo. Masjidka marka la soo gelay ama masjidka laga baxayo, axwaal aan la soo koobin baa nabigu inoo jidaya calayhi salaatu wasalaam in nabiga lagu saliyo. Marka la sheego nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa la badiyo, waa waxyaabaha nabigu inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Loo duceeyo, allana naxariis loo weydiiyo, ammaan alle subxaanahu wa tacaala loo weydiiyo, waa xuquuqda nabigu inaga mudan yahay. Markaynu ka hadlayno xuquuqda nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo raacayaa sida sharcigu u dejiyey. Waa in laga fogaado waxyaabaha dadku ay cusboonaysiinayaan ee waxa weeye la doonayo ama lagu sheeganayo jacaylka nabiga in lagu muujinayo. Waxaa ka mida mikrofoonadan hadda magaalada dhex wareegaya ee saaka ugu dambaysa aan maqlayay, bishu siday u dhalatay, bisha Rabiicul Awal ama bisha mawlidka dadka qaar ay u yaqaanaan, in waxa weeye xaflad bisha 12-keedoo maalmo ay ka dhiman yihiin waxa weeye mikrofonna loo qaadanayo, la abaabulayo oo la doonayo in lagu muujiyo nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay ficilka noocaasa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma samayn. Waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday xaq noqon lahayd isagaa jidayn lahaa. Ta labaad, saxaabadiisii oo nabiga la saaxiibay oo inaga jecla oo nabiga goobjoog u ahaa oo naftooda u hurayay, maalinna lagama hayo nabiga waxay ka dambeeyeen dhowr iyo 90 sano ayay ka dambeeyeen, oo saxaabigii ugu dambeeye u dhintay 110 buu dhintay saxaabigii ugu dambeeyey. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam 11-kii hijrada ayuu dhintay.
Intaa ka dambaysay maalin ay xaflad u dhigeen lama hayo. Abibakar oo dadka nabiga ugu jecel ka mid ahaa, nabiguna ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, sanawaadkii uu talinayay nabiga dabadii lagama hayo. Cumar bnu Lkhadaab lagama hayo, Cumaan ibnu Cafaan lagama hayo, Caliy bnu Abi Aalib lagama hayo, alkhulafaa araashiduun lagama hayo, saxaabadii ka dambaysay lagama hayo. Qarnigii afraad markuu dhammaanayay, 395kii ayaa waxa weeye la bilaabay, welibana niman lunsani ay bilaabeen oo waxa weeye Masar ka talinayay. Mawliidka nabigay bilaabeen, cidina ugama horayn sida taariikhdu ay sheegayso, sida Sakhaawi iyo Maqrizi ay tilmaamayaan. Taariikhda waxa weeye saddexdii qarniye nebigu ammaanay mid lagu hayay may ahayn. Kuwaasaa bilaabay, waxayna kala ahaayeen ujeeddooyin badan bay kala ahaayeen. Ujeeddooyinka waxaa ka mid a madaxdooda inay u sameeyeen mawliido ay u dabaaldegaan sida ta nabigoo kale calayhi salaatu wasalaam. Awrkay ku kacsanayeen Xasan, Xusayn, Caliy bn Abi Aalib, Faatimata Zahra, mawliido badan bay jideeyeen, ta nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ku dareen. Laakiin marka lasoo duuduubo waxaynu leenahay, haddii uu wax wanaagsan yahay dadkii wanaagsanaabaa inooga horayn lahaa. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Ta labaad, sidaan in badan tilmaamay, culimmada islaamku markay ka hadlayaan nabiga siiradiis, nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Rabiicul Awal, waa bishan aynu hadda ku sugannahay, nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam waa laysku waafaqsan yahi. Laakiin bishan inuu dhashay hadal baa ku jira, haba loo batay inuu bishan dhashay, inuu dhintay laakiin waa laysku waafaqsan yahi. 12ka Rabiicul Awal nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam waa loo badinaya, waa sida loo badan yahay. Amaa 12ka Rabiiculawal inuu dhashay khilaaf xoog badan baa ku jira. Bisha Rabiiculawal afarteedii buu dhintay, lixdeedii buu dhintay, sideedeedii buu dhintay, 13keeda, 12keeda, dhowr iyo labaatankeeda, maalmo badan bay culimmadu isugu khilaafeen. Laakiin waxa weeye inuu nabigu dhintay maalinta 12aad bisha Rabiiculawal waa sida loo badinaya, ahlu taariikh waa isla qaateen wey. Markaa Nebi Maxamed bisha Rabiiculawal 12keeda ee hadda loo dabaaldego, nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam iyo inuu dhashay, labada marka taariikhda la eego waxa ay u badan tahay inuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta noocaasa inay tahay maalintii musiibadii ugu weynay ee ummadda Nebi Maxamed ku dhacday, waa maalinta ay timi wey. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: man usiiba bimusiiba falyatacaza bimusiibatii fiih. Ninka waxa weeye musiiba ay ku dhacdo, ubadkiisa laga qaado, aafooyin iyo balaayooyin ay isugu yimaadaan, imtixaankaasi halkuu doona ha gaadho. Ninka imtixaan iyo musiibo adduunya ay ku timaado, markuu doonaya naftiisa inuu sabarsiiyo, musiibada noocaasina uu doonaya inuu ogaado inay fudud tahay, ha xasuusto oo tasliyo waxa weeye ha ka dhigto musiibadayda iyo geeridayda. Sidaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qof kastoo musiiba ku timaado, geeridayda ha xasuusto, waxaa la fududaanaysa musiibada ku timi baa la fududaanaysa. Wuxuu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam musiibada ugu weynay ina soo gaadhay qof kastoo Nebi Maxamed rumeeyey, musiibada ugu weyne ku imanaysa waa dhimashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii musiibadaasi dhacday wey. Markaynu xaflada dhiganayno, durbaana la tumanayo, la isu soo baxaye, la damaashaadayo, maalintii Nebi Maxamed dhinta calayhi salaatu wasalaam xaalku muxuu noqonaya? Haddii lagaba soo qaado in la yidhaahdo maalintaa waa dhashay waana dhintay, miyaynu faraxnaa mise waynu oynaa? Labada kee baynu kala dooranaynaa? Khulaasadu iyo warku wuxuu ku dhan yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaaga baahan yahay waa kuu cadday.
Adigu inaad wax ku darsato oo wuxuu sheegay wax ka badan aad tilmaanto, ta noocaasi waxay noqonaysaa inaad leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisii wax ka mida ayuu ilaaway, ama uu khiyaamay, ama uu ka tegay, ama aniga waxa weeye la ii sheego, la ii muujiyaya wixii la mida. Nabiga jacaylkiisa iyo weynaysiintiisa waxaa ka mid a, haddii run laga sheegayo, weynaysiintiisa iyo jacaylkiisa kow waxa ka ah xuduuddiisa inaan la dhaafin, wuxuu jideeyeyna inaan la gudbin. Taasaa weynaysiin iyo jacayl nabiga la jecelyaha calayhi salaatu wasalaam ku filan. Waa taa ay tilmaamaysaa aayat limtixaan, aayat lmaxaba, aayadda la tilmaamay qof kastoo sheeganaya nabiga inuu jecel yahay in lagu imtixaamayo. Waxaynu leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xafladaha dadka u dhigaya kumay kaaftoomin inay nabiga jacaylkiisa xafladaha bidcada ay ku muujiyaan, laakiin waxa lagu hadalhayo waa la ogyahay, burdaha iyo kutubta la midka ah iyo qasaa'idka macruufka ah ee la yaqaana xilliyada noocaasa la akhriyo ee ay ku sugan tahay xuquuqdii Alle uu keliga u lahaa in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la siinayo. Faina min juudika dunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, ya akrama alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamami. Talaxtaga nabiga lagu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed adduunyada dhammaanteed iyo wadarataha, teeda kale waa aakhiro weeye. Adduun iyo aakhiraba waxaa iska leh Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu leeyahay deeqihiisa wax ka mida weeye, deeqihiis wax ka mida weeye adduun iyo aakhiro labaduba. Wuxuu yihi cilmiyadiisa waxaa ka mid oo aan wada ahayn looxa iyo qalamka cilmiyada ku sugan ee qalamku uu looxulmaxfuudka ku qoray, cilmiyada Nebi Maxamed wax ka mida weeye. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa la leeyahay, maxaa Allihii abuurtay loo dhigay ee Alle subxaanahu wa tacaala u hadhay? Waxaa iyo wax ka badan baa ka buuxa. Culimmaduna waxay yidhaahdeen haddii la khilaafo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bidco loo gudbo, waxaa meesha laga saaraa wixii la jideeyey baa laga saaraa, waxaana booskeeda gelaysa bidcaa gelaysa. Bidcada marka lagu dhacana shaydaanku ka hadhi maayo ilaa dadku talaxtagga noocaasa ay ku dhacaan. Waynu u baahannahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga hadlo xuquuqdiisa, nabiga jacaylkiisa in la muujiyo, wuxuu mudan yahay iyo maamuuska uu leeyahay in la bayaamiyo. Waa mid waxa weeye xilli kasta iyo goor kasta loo baahan yahay. Ninka doonaya Nebi Maxamed inuu xuso, inuu sharfo, jacaylkiisa inuu muujiyo, waa shay hadhiya habeen sugaya, maalin iyo habeen wax u yaalla weeye nabiga jacaylkiisa haddii uu muujinayo. Laakiin in la sugo 12-ka Rabiicul Awal oo maalinta noocaasa durbaanna la tunto, jacayl nebi lagu muujin maayo, bal waxaa lagu muujinayaa nebiga sunnadiisa in meel lagaga dhaco, nebiga sharcigiisa in meel lagaga dhaco, nebiga wadadiisa iyo xadkiisa in la gudbo. Ta noocaasa ayaa ka dhalanaysa, ajarna laga kasban maayo, dembi baa laga kasbanayaa. Marka mowduucan laga hadlo, dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan nabigaa la diidan yahay, jacaylkiisaa la diidan yahay. Waxa weeye waxaa la diidan yahay nabiga in lagu saliyo iyo waxyaabaha la midka ah. Taasina waa been fakatay weeye. Hadhiya habeen baa nabiga lagu salinaya, waxa weeye waa mid shaanigeeda iyo xaalkeedu uu cad yahay. Laakiin waxaa la diidan yahay waa inta dheeraadka ee sharciga iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inta dhaafsiisan baa la leeyahay ukaadiya. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan.
Allahuma aslix daata baynina waalif bayna quluubina wahdina subul asalaam waakhrijna min aldulumaati ila annuur. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli aw camal, wnacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar. Wqumuu ila.